Barakaatu. Maanta waxaan ku suganahay ambaan soo booqday Elays Beauty oo dabcan soo saarta kareemo herbal oo natural ah. Dabcan waxaan idin tusin doonaa kareemada iyo weliba qaababka loo isticmaalayo. Kareemkan aada u jeedaan, dabcan sawirkan aad u jeedaan iyo magaca waa Elays Beauty. Waxyaalo badan oo natural ayaa laga sameeyey. Kareemkan waa bodyga qofka ayuu u isticmaalayaa. Sidoo kale dhalaal ayuu ku siinayaa qofka jirkiisa. Sidoo kale lugahaaga haddaad safan qabtid, safanta wuu kaa dejinaya. Haddaad caajislow tahay oo kareemada waxaad ka wahsanaysid, subaxii markaad iska soo kacdid baad jirkaaga marsanaysaad, soo qubaysatid, qolofta iyo wasaqda dhan buu kaa dejinayaa. Kareemkaasna ha moogaanina ayaan idin leeyahay, Elays Beauty iyo kareemada jirka. Kareemka jirka haddaan xaggan uga soo laabano, waxaa noo soo qabanayaa kareemkan kale. Isagana kareemka faceka weeyaan ama wejiga baa la mariyaa. Gabdhaha haddii wejigeedu haar leeyahay, haddii uu finan leeyahay, haddii uu leeyahay markaasi qoraxda marka u baxdo kale uu guduud sameynayo kale, wuu kaa caawinayaa. Lighting qurux badan oo markaas wejigaaga markay dadku ku fiiriyaan soo jiidanayaan oo ku siinayaan. Ha moogaanin ayaan ku leeyahay. Sidoo kale gabdhaha ama maamooyinka hadday ages ka dareemaan ama da wuu ka caawinaya wejiga butuc butuc, ilmo yar ayuu, baby ayuu kaaga dhigayaa. Ha moogaanin ayaan idin leeyahay. Sidoo kale wiilasha sanadkan ayagana xagga daawada usoo batay, wax badan buu kaa saacidaynayaa, wuu ku cadaynayaa. Ha moogaanina, wiilasha laftigooda way isticmaali karaan. Waa saliidii oo iyadana loogu talagalay timaha. Timaha jajabka way ka ilaalinaysaa, way ku bixinaysaa, madow ayay kaaga dhigaysaa tinta. Wax yar maalmo ayaad iskaga dareemi doontaa. Saliidana waxyaalo kala duwan ayay ka samaysan tahay. Dabcan markaad aragtid waad ogaan doontaa waxyaabaha ay ka samaysan tahay. Ayadana waa Elays Beauty. Sidoo kale waxaa loogu talagalay nimanka bidaarta leh, way saaciideynaysaa. Sidoo kale dumarka bidaarta leh ayaga laftigooda xijaabada ku qariyaan way leeyihiin, wax badan ayay kaa saaciideynaysaa. Jajabka tinta way ka ilaalinaysaa iyo googa asaad u garanaysidba. Saliidana ha moogaaninayaan idin leeyahay, kusoo yaaca asxaabta.